Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay si faahfaahsan uga hadlay sida ay xukuumaddiisa u wajihi doonto arrinta gobolka Gedo. Xamse oo waraysi siiyey BBC da ayaa shaaca ka qaaday in arrinta Gedo ay u mari doonaan dib u heshiisiin si looga dhabeeyo halhayska madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah. Xukuumadda aan hoggaaminayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, bees waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa gobolka waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed ee guudna waa inay heshiiyaan, ayuu yidhi Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sheegay in Jubbaland ay ka mid tahay meelaha uu madmadowga ka jiro, islamarkaana ay tahay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii loo heshiisiin lahaa. Jubbaland waxay la mid tahay gobollada kale ee laga yaabo in wax uun madmadow ah ka jiraan dadkeeda. Waxaan hortabin ku samayn doonaa dib heshiisiinta iyo Soomaali heshiis ah, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambayn wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageero iyo garab istaag u muujiyaan xukuumaddiisa cusub si dalka looga samata bixiyo xaaladda uu haatan ku jiro, siiba arrinta abaaraha oo saamayn daran ku yeelatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Gedo ayaa waxaa weli ka jira khilaaf salka ku haya arrimaha maamulka, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii saamaynta ku yeeshay doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka ka dhacay. Sidoo kale waxaa gobolkaas ku sugan ciidamo ay geysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas oo idil ayaa waxaa laga sugayaa inay wax ka qabato dowladda cusub si Jubbaland iyo arrinta Gedo xal waara loogu helo, loogana gudbo dhibaatada ay wajahayaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi oo ay u sii dheer tahay xaaladda bini'aadinimo. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.